سوريا من دون بشار الأسد.
سوريا بدون بشار الأسد.
Waxaad ku soo dhawaataan qisada cashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Bashar al Asad uu ku qaato qasriga madaxtooyada waddanka Siiriya. Waa habeen ka duwan habeenadii soo maray madaxweyne Bashar al Asad. Wuxuu qaadanayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey isagoo madaxweyne ah oo dalkaasi 24 sano xukumayay.
وأنا أستذكر اللحظات والبروتوكولات والسيارات والأسلحة المنتشرة في كل مكان.
Asalaamu calaykum, kulanti waan saaxiibayaal. Waxaad ku soo dhawaataan qisada cashadii ugu dambeysay ee madaxweyne Bashar al Asad uu ku qaato qasriga madaxtooyada waddanka Siiriya. Waa habeen ka duwan habeenadii soo maray madaxweyne Bashar al Asad. Wuxuu qaadanayaa daqiiqadihii ugu dambeeyey isagoo madaxweyne ah oo dalkaasi 24 sano xukumayay. 2000 ayuu kursiga madaxtinimada ku fadhiistay, 2024-kana oo uu ka degay, weliba si la filayey, maadaama marka la eego habdhaqankiisa, shacabkiisa sida uu xasuuqay, xukunka ku dhisnaa digtaytarnimada, taasi waxa ay sawiraysay halka uu ku dambayn doono. Bashar al Asad wuxuu ka mid ahaa madaxdii hogaaminaysay wadamada Carbeed ee gugii loogu magacdaray, waa kacdoonkii loogu magacdaray Guga Carbeed, uu meesha ka saaray dhowr madaxweyne. Waxaa ugu horreeyey madaxweynihii waddanka Tunuusiya, Zayn Alcaabidiin bin Cali, oo dhowr iyo 30 sano xukumaya waddanka Syria, waddanka Tunuusiya, laakiin warbaahinta iyo rayul caamka guud ahaan ugu wardambeysay waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya, halkaasi uu magangeliyo ka helay. Waxaa ku xigay madaxweynaha waddanka Masar, Xusni Mubaarak, oo sidaas si la mid ah dhowr iyo 30 sano kursiga madaxtinimada ku fadhiyey. Libiya, Mucamar al Khadaafi ayaa ku baxay, laakiin dabayshii Guga Carbeed waxay soo gaartay waddanka Syria xilligii madaxweyne Bashar al Asad uu xukumayey. Garab uu ka helo Ruushka waxaa suurta gashay in kursiga lagu sii haayo. Nasiib darro, taangiye iyo hub culus oo u isticmaalay shacabkiisa waxa uu laayay dad aad iyo aad u fara badan. Ha yeeshee, sheekadan waxaan uga sheekaynaynaa cashadii ugu dambeysay, daqiiqadihii uu ku qaatay qasriga madaxtooyada waddanka Syria. Habeenkan cashadii ugu dambeysay ayuu ku cunayaa biyaanada labaad qasriga madaxtooyada waddanka Suuriya. Marka la eego habdhaqankii xukunka xadgudubka ku dhisan ee ku xasuuqay shacabkiisa, waxaa la qiyaasi karay in dabaaqiisa uu ka sheekeyn doono luqmadii ugu dambeysay amaba cashadii ugu dambeysay uu ku cunayo qasriga madaxtooyada waddanka Syria.
وأنا أستذكر اللحظات والبروتوكولات والسيارات والأسلحة المنتشرة في كل مكان.
Daqiiqadihii ugu dambeeyey madaxweyne Bashar al Asad uu ka baxayay waddanka Syria, waxuuna sheegay in mar qura ay dareemeen dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo garoonka gudihiisa ah oo dhan walba laga dareemi karayay. Waxaa la xiray, buu yidhi, dhammaan waddooyinka soo gala garoonka. Waxaa sidoo kale la xiray waddooyinka gala madaxtooyada. Dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo aan la garanaynin cidda wadda ayaa halkaasi laga dareemay. Ciidamada la oran jiray wakhtigaasi difaaca cadowga ayaa kaabiga ku hayay magaalada Dimishiq. Waxaan aaminsanahay inay gaareen dhammaan daafaha ee magaalada, si gaara garoonka Dimishiq. Waxa uu ku sugan yahay xafiiskiisa isagoo aamusan. Xaalku waa ku cakiran yahay. Xukunkii gondihiisa ayuu ku soo ururay. Codka telefoonka soo dhacaya oo keliya ayaa wax walba xukuma. Xilliga waa habeen. Garoonka diyaaradaha Dimishiq waxaa ku soo degaya diyaarad aysan ka horreynin wax digniin ah amaba hagid ah. Waxay ku wajahan tahay marin gaar ah oo ka cagan dhaqdhaqaaqa caadiga ah. Wakhtigay soo degayso iyo jihada ay ka timid diyaaraddu labaduba ma diiwaan gashana, oo cid ka hadli kartaa amaba sheegi kartaa ma jirto. Waxaan ka warrinay dhawaqa diyaarad soo degaysa. Waxay cagdhigatay goob aan hore loo sii qorshaynin. Waxaan bilownay inaan eegno hareeraha oona ogaanno waxa jira. Waxaan isweydiinnay, maxaa jira? Xaalka waa sidee? Dhanka kale, gudaha qasriga waxaa ka jira dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn. Laba gaari oo kuwa raaxada ah ayaa ka soo galay albaabka dambe ee qasriga madaxtooyada Suuriya.
بسيارة.
Waa kuwo laga ilaalinayo indhaha dadka caadiga ah. Xitaa ilaalada madaxtooyada waxaa laga ilaaliyey dhaqdhaqaaqan ka soconaya gudaha qasriga. Wuxuu khilaafsan yahay dhammaan brotokolladii iyo nidaamkii madaxda lagu yaqiinay, lagu hagi jiray, lagu guddoomin jiray. Ha yeeshee, tani caawa waxa ka socda garoonka amaba gudaha qasriga madaxtooyada waa wax cid sii saadaalin karta aysan jirin, oo keliya dhaqdhaqaaq cid gaar ah wadda ayaa soconaya. Albaabada qasriga madaxtooyada jaha walba oo laga xidhay.
Bashaar al Asad ayaa ka baxay xafiiska xukunka madaxtooyada isagoo aan hal shay ka qaadan marka laga reebo joogga dharka uu labisan yahay, jaakad, taay iyo dhammaan ashyaadii muhiimka ahayd. Wuxuu uga dhaqaaqay xafiiska. Habeenkan wuxuu baxayaa isagoon xitaa wadan boorso nooca gacanta ah. Keliya wuxuu ku soo baxay shaatiga iyo surwaalka uu wato. Innaga waxaan ku jirnaa gudaha. Keliya waxaan maqlaynaa codad dhahaya: "Xidha dhammaan albaabada, xidha albaabada dambe, xidha albaabka toddobaad." Xitaa waxa ay xidhi lahaayeen albaabada samada haddii ay awoodaan si Bashaar al Asad uu baxo. Waxaa la yaab inagu noqotay gawaari xawaare aan caadi ahayn ku socotay oo garoonka galaya ilaa ay tagaan albaabka diyaaradda. Waxaa ka soo degay Bashaar al Asad iyo dhowr qofood oo la socda. Sidoo kale waxaa diyaaradda raacay kooxdii gawaarida ku waday isaga iyo wafdigiisa. Gawaaridii waxay ka tageen iyagoo albaabadoodii furan yihiin. Iyadoon la sagootin ayuu ka baxay garoonka diyaaradaha magaalada Dimishiq. Bixid sida qof caadi ah. Ma jiraan wakhtigan wax bartokool madaxweyne ah. Waxba kama wato milkiyadda wixii uu ku dagaalamayay. Waa bixitaan aan sagootin lahayn. Diyaaradda ayaa dhaqaaqday. Ninka saaran iyo kooxda weelisa waxay u dhaqaaqayaan jooha aan la ogeyn, laakiin jeer dambe xogteeda la heli doono. Waa bixitaankii madaxweyne Bashar al Asad iyo carruurtiisii la socotay. Ugu dambayntii warbaahintay ogaatay inuu ka degay magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Bashaar al Asad waxa uu fadhiyaa dhanka xiga dariishadda. Eegmo sagootin ah ayuu eegayaa Dimishiq, isaga oo yaqiinsan inuusan ku soo laaban doonin sida uu maanta u yahay. Daqiiqadihii dhammaadka ayaa ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey soo gaadhay, waana isla barbilowga waa cusub oo Dimashaq u baryaya. Saacaddu waxay soo gaartay 3dii subaxnimo. Diyaaraddu marna joog sare ay ku duulaysaa, marna way soo hoobanaysaa ilaa ay ku degtay saldhig Ruushka uu xukuumo uu ku yaalla gudaha waddanka Siiriya. Xoga la helay waxay sheegayaan in Bashaar al Asad iyo carruurtiisa saacado fara badan ay ku sugnaayeen halkaasi, waxaana loo diyaarinaya diyaarad kale oo awood u leh inay ka dhuumato raadeerka iyo signalada, taas oo suurto gashay. Ugu dambayntii waxay ka degtay diyaaradda siday madaxweyne Bashar al Asad iyo qoyskiisa magaalada Moscow ee caasimadda waddanka Ruushka. Waxaa la yaab leh, Ruushka markaan waxa uu ka degayaa sida isaga oo qof caadi ah, brotokool uusan la socon, ilaalo gaara aan lahayn, madaxweyne sharaftiisii iyo sumcaddiisii aan huwanayn, laakiin uu og yahay sida qof caadi ah oo ka safray waddankiisa tagayana waddan kale. Waxaa meeshaasi ku lumay haybaddii uu ku lahaa dalka Ruushka iyo guud ahaan adduunka, waana halka maanta uu ku nool yahay. Qasriga madaxtooyada dhammaan leerarka waa la damiyey oo waa mugdi caawa. Agaasimaha warfaafinta madaxtooyada waxa uu inoo sharaxayaa sida uga soo baxsaday habeenkaasi madaxtooyada, waxauna sheegay in 3dii iyo 10 daqiiqo uu ka dhaqaaqay xafiiska, isaga oo gaaray fagaaraha Umawiyiinta oo ku arkay ciidamo duulaan ku soo qaaday qasriga madaxtooyada. Dabcan waa xogagii mucaaradka ahaa ee awoodda ku maquuniyey xukunka madaxweyne Bashar al Asad. Laakiin waxaa la yaabla buu yidhi, inkastoo ciidamadaasi xukunka madaxweyne Bashar al Asad ka soo horjeeday ay soo galeen saaxadda Umawiyiinta, haddana ciidamada militaarka iyo kuwa daacad u ahaa madaxweyne Bashar al Asad fariisimahoodii ma aysan ka bixin oo ay ku sugnaayeen. Daqiiqada kadib waxaa soo ifbaxay wararka sheegaya in madaxweyne Bashar al Asad uu ka baxay guud ahaan waddanka Siiriya. Ha yeeshee dadku waxay xaqiiqsadeen 6dii aroornimo in Bashaar al Asad uu ka baxay, madaxweynaha uu ka baxay waddanka Siiriya isagoon madaxweyne ahayn, Suuriyana waaga uu u baryay oo qoraxda u soo baxday iyadoo aan lahayn wax madaxweyne ah. Waddooyinku way haawanayaan, cabsi ayaa haraysay dhammaan bulshada. Warka ah in Bashaar al Asad uu baxsaday waa mid galay albaab walba, xaafad walba oo ku taalla magaalada Dimashq iyo guud ahaan waddanka Siiriya. Ma jiraan awaamir dowladeed. Waddooyinka waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaq aan caadi ahayn oo ay samaynayaan shacabka. Durba waxaa la maqlayaa halkudhigyo lagu cambaaraynaya nidaamka madaxweyne Bashar al Asad. Waddooyinka waxaa qabsaday dad dhallinyaro u badan oo ku dhiiranaya markan in daroonkooda ay cabbiraan. Nidaamkii Bashaar al Asad uu soo dhammaaday. Hareeraha waddooyinkana waxaa lagu arkayaa qoryo la xooray iyo tuutay iska siibeen askartii daacad u ahaa madaxweyne Bashar al Asad, iyagoo ka cabsanaya in la bartilmaameedsado haddii lagu arko tuutahan.
Saacaddu waa 6:18. Waaga wuxuu baryey dalka Siiriya iyadoona Bashaar al Asad uusan madaxweyne ka ahayn, Siiriyana aysan lahayn madaxweyne. Jawi farxad iyo isu soo bax ayaa hareeyay dhammaan waddooyinka waaweyn ee caasimadda waddanka Siiriya ee Dimishiq. Dadku waxay ku dhawaaqayaan halkudhigyo ay ku muujinayaan siday ugu faraxsan yihiin in nidaamkii Bashaar al Asad uu soo dhammaaday. Ninkan odayga ah waxa uu yidhi: "Ma filaynin in aan goobjoog u ahaanayo jawi sidaan ah."
سوريا من دون بشار الأسد.
سوريا بدون بشار الأسد.
Sidaas waxaa ku soo dhammaaday nidaamkii 24-ka sano ee madaxweyne Bashar al Asad. Hadda waxuu ku nool yahay waddanka Ruushka oo saaxiib kula ahaa duulaankii iyo dagaalkii lagu xasuuqay shacabka Suuriya. Haddii aad inagu cusub tahay, kusoo dhowow channelkeenna oo rukumo. Haddaad hor noola joogteen, waxaan ku leenahay aad iyo aad aad ugu mahadsan tahay inaad dooratay channel aad ka helayso macluumaad, waraysiyo iyo xogo dhisaya ogaalkaaga. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Qisadatan xigta intaynu dib ugu kulmeenno, waxaan idinku dhaafaynaa aniga iyo saaxiibaday sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
سوريا من دون بشار الأسد.
سوريا بدون بشار الأسد.